Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta halkan waxaa ku diyaara ciidankan oo ah dafcaddii shanaad, oo halkan oo ah xerada Jenaraal Dalbac, oo ay tahay ciidankanu maanta ciidanka ka baxaya dafcaddii shanaad oo ay u baxaya dagaalka Laascaanood, oo baaqii ka soo baxay isimada Khaatumo, ciidamada dagaalka lagu geynayey ama ahaa in ciidamada si degdega dagaalka loo keeno. Annagoo ka duulayna amarkii iyo ay isimaduna siiyeen, khaasatan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee Duraan, fulinayna amarkiisii xurmad leh, ayaan waxaan diyaarinay ciidankan oo ah ciidankii ahaa qaybtii shanaad ee xeradan ka baxda. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno halganka ka socda gobolka Sool.
Saaka ciidanka halkan ka ambabaxaya waa wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool, isagoo ka jawaabaya baaqii isimada, gaar ahaan isimadii halkan noogu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Ciidankani waa dacfadii xorayn lahayd Gooja Cadde, insha Allahu tacaala waa cagmarintii. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meelay joogaanba in halganka laga qayb galo.
Annagoo ka falcelinayna baaqii simada, gaar ahaan garaadka gobolka Cayn, garaadka guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, aanu ka falcelinayno ayaanu diyaarinay hawshan aad arkaysaan iyo gaadiidkan. Kuwo kalena oo kuwan ka waaweyn insha Allah waa soo socdaan. Marka waxaanu rabnaa in cid kasta oo reer SSC ay ka qayb qaataan xoreynta gobollada SSC, nimanka cadowga aynu iska kicinno, aan loo kala hadhin. Cid kastaba oo ka qayb qaadan karta, qof kasta iyo qoys kasta iyo cid waliba inay ka qayb qaadato xoreynta, aan waxba lala hadhin. Sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale aan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii gaadiidkan iyo hawshan inay halkaas soo gaadho isku hawlay oo runtii juhi iyo maalkoodaba quudhay, gaar ahaan ninka ganacsadaha yar ee Cabdirasaaq Sarmaan oo gaadiidkan qayb ka mida runtii isagu iibiyey.
Rajaynayaa waa dafcaddii shanaad ee ka ambabaxda halkan, ee halkan oo ah baaqii ugu horreeyey ama codkii ugu horreeyey meeshii laga diray insha Allahu tacaala deegaankan. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo ciidan baa ka socda, in la dedejiyo, inaan waxba lala hadhin maanta. Halkudhiggii horay aanu idhina waan ku darayaaye, maanta ciddii waxaynaga hagradaa waxaynu odhanaynaa ninkii maanta wax hagradow qoodhaa iyo xeradaaba ka jab. Waxaa ina fartoon laynoo turi maayo inaynan cidna aynu waxba dib u dhigan. Waxaynu maanta lexeg jeclaysanna dib u dhigannaay waa wax inagu yaalla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaan Cali Dhuux Aadan, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Wixii aynu dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay isha ka eegaynay waata maanta halkaa ina marinaysa. Haddaynan maanta si muuqato uga jawaabinna meel ka xun bay ina geynaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada nimankaa soo duulay ee inta badan la abhiyey inuu guryahoodii ku celiyo, xaqa fahansiiyo. Haddii ay ku noqon waayaan way maaragtay kibreen oo waa xadgudbeen. Haddii ay ku noqon waayaan waxaa daciifnimo ah runtii oo aan rabaa inaan halkan ka idhaahdo inta aan xogta kalsoonida la helayo. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka dhacay Hargeysa, Muuse wuxuu yidhi waxaa xoreeyey Laascaanood Daahir Riyaale oo u dhashay Boorama. Anoo qadhadhaytidiya in laga qabsadaana waa igu ceeb, marada igu celiya. Waa hadalkii ugu dambeeyey habeen afraad.
Diyaara inuu deegaankiisa iyo dalkiisa ka xoreeyo cadowga ku soo duulay oo waajibaadkiisa uu guto weeye. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dhammaan dadka u dhashay deegaanadan, hadduu yahay qof ganacsada ah iyo hadduu yahay qof aqoon-yahanah iyo hadduu yahay qof siyaasi ah iyo haddii uu yahay waxa weeye qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar, qof kastoo deegaanadana wuxuu xaq u leeyahay oo laga rabaa kaalinta uu halgankaa ku leeyahay inuu qaato. Halgankaas waxa weeye halgan ay dadkani ku difaacayaan dhulkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay ku difaacayaan wey. Cidna kuma duulin, cidna deegaankeeda kuma socdaan.
Xaq bayna u leeyihiin dadkan inay deegaankooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo ehelkooda inay difaacaan, xaq bay u leeyihiin. Taa waxaan leeyahay qof kastoo deegaanka u dhashay waxaa rabaa kaalintii aad ku leedahay halgankaa inaad qaadato oo aadan ka soka dhicin. Qodobka saddexaad, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa dagaalka Ilaahay subxaana wa tacala naga baajiyo nimankaa daalimiinta ee Muuse hoggaaminayo ee deegaankeenni iyo dhulkeenni inoogu yimid ee inagu laynaya ee doonaya xoog inay nagu qabsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa garansiiyaan u weydiinaynaa.
Kan hadda aanu taaganahay waa xaafaddii Hodan. Waxaan marka hore u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta, ehlu sharafka xaafadda, dhallinyarada oo maanta aan u kala harin observationkii aan samaynaynay maanta. Maanta intii xilka la iisoo magacaabay waa maalintii ugu horreysay ee aan xaafadaha ku sameeyo batulio. Waxaan hadda ma garanaysaa ku sugannahay waa dhexbartamaha xaafadda Hodan. Waxaanu tagnay meelo badan oo istraatiiji ah. Xaafaddan waa xaafad aad u ballaaran, waa xaafad population sizekeedu aad u ballaaran yahay, waa xaafad bulsho kala duwan ay degan tahay oo diversitygii xaafadaha kale waxay kaga duwan tahay waa xaafado bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo dhan ay ku kooban yihiin, ka kooban yihiin. Waa xaafad runtii dad dhaqankii bulshadii haldoorkeedii ay degan tahay. Xaafaddani waa xaafad investment lagu sameeyey oo dhaqaalo badan la geliyey. Waa xaafad ay galaan boqolaal waddooyin oo main ah oo istraatiijig ah oo ka qayb qaadan kara horumarka degmada Gaalkacyo. Saaka waxaad isugu soo baxdeen oo aad u heelan tihiin oo aad diyaar u tihiin inaad guddoomiyihiinna la shaqayn doontaan. Waxaad diyaar u tihiin oo aynu kulligeen diyaar u nahay oo inaga go'an inaynu garbaha isqabsanno, inaynu qashinka iska aruurinno, fayadhowrka inaan samayno. Waxaa nala joogtaa oo hadda ila sawiran oo halkan ila fadhiya waa dhakhaatiirtii public healthiga qayb ka mida, waa aqoon-yahankii, waa hooyooyinkii jiilka aqoon-yahanka soo barbaariyey oo ku soo dhintay. Waa hooyooyin u heelan in wax loo qabto, waa hooyooyin u heelan in nadaafadooda laga shaqeeyo, waa hooyooyin u heelan in quruxda xaafadahooda laga shaqeeyo, waa hooyooyin u heelan in dhagaxa laga aruuriyo. Waxaad hadda indhahiinna ku arkayseen oo markhaati madoonto ah xaafaddaas waxa qashin yaalla, waxa bac yaalla, waxa macnaha yacni waa wax laga yalaalugoodo, yacni bulsho damiirkeedu nool yahay oo qayim leh oo damiir leh waxay u dulqaadan kardha ma aha. Guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Jaamac aniga inuu authority-ga iisoo magacaabo awooddaas oo uu guddoomiye iisoo magacaabo waxa weeye waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay horumarka iyo quruxda xaafaddiinna. Waxaan doonayaa inaad ila shaqaysaan.
Guddoomiye, xaafaddan horumarkeeda way ka hadhay. Sababaha ka reebayna haddii Ilaahay kuudmahayo waxaan u malaynayaa dadka shacabka oo xaafadda degan baa ka warqaba oo xoogaala. Annaga laftirkayga xoogaal baanu nahay. Runaantii guddoomiye, saakay waanu soo marsiinay meelihii xaafaddu ay ka liidatay, haddana kuwo kale oo badan baanu ku geenaynaa. Guddoomiye, xaafaddaas waa sidaas, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Guddiyadii xaafaddan ka shaqaynayey oo muddadii la soo dhaafay ka shaqaynayana qayb ka mida waa joogaan hadda. Waxaan malaynayaa inay laba xubnood ay saddex xubnood ay naga maqan tahay. Ayakuna waxaan jeclahay inay horumarka iyo xaafadda sida ay u shaqaynayso ay ku soo biiraan. Xaafaddan Garsoor waxaan u malaynayaa waa xaafadda ugu weyn magaalada Gaalkacyo. Waxay la mid tahay xaafadaha ugu mugta weyn uguna miisaanka culus oo ay degan yihiin dadka shacabka ee ugu tirada badan. Haddana sidaas ay tahay, horumarka xaafaddan sidii la rabay oogama socdo, oo xaafadaha qaar sida Israac oo kale horumarkeedu aad buu u socdaa. Waddada hadda hor taaganahay waa waddada istaraatiijiya, intaasay highwaygaabay dhabada ku tahay. Markii roobku daana waa laga go'aa.
Walow aan jeclaan lahayn halkan in laami naloo saaro oo waddadan laanista haddii Ilaahay kuu nahayo laamigaas uu socdo. Guddoomiye, xaafadda Hodan oo aadka u mug weyn oo aadka u ballaaran, aad baan kuugu soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye xaafadan Israac waa xaafad aada u mug weyn, xaqli badani ku nool yahay, reer Gaalkacyo barbaa ku nool. Xaafadda Hodan waa xaafad noqon kardha siday tahay haddii wax loogu qabto haaf London, kana dhex muuqan karta magaalada Gaalkacyo, aadna u boobaro badan, aadna u dad badan. Waa xaafad hadda si u rasan, si isu dhex taalla, xaaladeedu waa bariga dhexe, horumarka xaafaduhu marayaan way ka hadhay. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Kilwa soo dhowow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa xaafadda Hodan. Waxaanu kaa filaynaa waxqabad, waxaanu kaa filaynaa caqli wanaagsan, waxaanu kaa filaynaa maskax saliima oo dadka isku soo duma oo wax u qabta oo dalka iyo dadka iyo diintaba soo saara dadka jooga, oon kuu soo hiranno annaguna inaannu baallo kuu noqonno. Waanu kugu faraxsannahay, waxqabad fiican baan kaa rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.